Aad baad mahadsanta, walaalkay. Marka hore Hargeysa waxaan joogay toddobaad, iminka toddobaad kalena waan joogi doonaa. Hargeysa waa magaaladeydii, aad baan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay in waqti intaan leeg aan ku qaadanay. Waxaan la kulmay dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel dee hal abuurka, warbaahinta iyo isdhexgalka bulshada. Waan ku faraxsanahay, marti miihi. Sidoo kale waan ku dhowahay Astaan oo aan ku kalsoonahay hal abuurkooda, wax soo saarkooda iyo kaalinta ay warbaahinta casriga kaga jiraan.
Caawa waxaad ku casuuman tahay munaasabadda soo dhoweynta weliya Nimco Samriye oo dhowr iyo toban sano ka hor warbaahintii ugu dambeysay. Adiga macnaheed intee leeg ku
Macno weyn bay igu fadhidaa in aniga iyo Nimco Sabriye aan warbaahinta isku soo gaarno. Dabcan Nimca waa iyada warbaahinta noo banaysa 10 sano, laakiin mar kale ayaanu soo dhaweyn doonaa. Warbaahinta waa isbedeshay, welina waan u baahneen. Mar kasta oo dee warbaahinta laga sheekeeyana Nimca mar kasta magaceeda waa uu joogi jiray, baaqa ayuu ahaa. Waan ku faraxsannahay in warbaahintii ay dib ugu soo laabatay iyadoo casri ah. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay sidoo kale inay Astaan kusoo biiri doonto oo ay Astaan kusoo biirtay. Warbaahintii hore ee telefishinadii iyo wixii hore waa laga soo gudbay. Hal abuur cusub, digital cusub iyo Astaan oo dabcan ah hormuudka dhinaca warbaahinta digitalka ay kusoo biiri doontaa. Waxay Astaan u ahayd hal abuur, waxay Astaan u ahayd hibo gaar ay lahayd oo dhinaca warbaahinta ah. Marka in Astaan ay kusoo biirtana sidoo kale fariin weyn ayay diri doontaa. Marka Nimcadii hore aanu naqaanin mid ka duwan ayaan arki doonaa, insha Allah. Haddii mar haddii ay Astaan kusoo biirtay wax weyn ay haddii ay warbaahin kale ku biiri lahayd, dabcan caawa waxa laga yaabaa in hadallo kale aan ka sheegi lahaa, laakiin waan ku faraxsan in Astaan ay kusoo biirtay, isla markaana ay qayb ka noqon doonto bahda hal abuurka ee Astaan.
Aan kula yara kaftamo, toddobaad baad Hargeysa joogtay, maxaa la yaabtay?
Walaa horta yaab badan ma jira. Dadku waa dadkaygii, dalka waa dalkaygii, laakiin af Soomaaliga xoogaa dad badan waxay ku dhahaan Soomaaliga kugu yar, Soomaali sujuub baa tahay. Qaar waxay ku dhahaan gobollada baan kuu diri doonaa si aad Soomaali wanaagsan soo barato. Marka xoogaa af Soomaaligayga shalayta camal gabdho baa waxaan ku dhahay inamadii aniga waxay ku dhahay inamada ragga baa la dhahaa, garatay. Marka xoogaa af Soomaaligaasi iyo caqabadihiisa ay iska jireen, laakiin Hargeysa aad baan u jeclahay. Sidoo kale waxay u kaftameen mar aan raadinayay bahasha timaha lagu shanlaysto, shanlada. Annaga xagga koonfur waxaan dhahnaa shanlada timaha, laakiin halkan gadhfeer baa la dhahaa. Marka waxaan ku dhahay toddobaad baa magaalada joogi, maama shalaysan. Markaas waxay ku dhahay war wax kale raadinaysaa, gadhfeer dhe. Marka waxyaaba qosolka badnaa Hargeysa kala kulmaya. Waan soo laaban doonaa insha Allah. Markii ugu horreysay ma noqon doonta iyo markii ugu dambeysay oo aan Hargeysa imaado. Waad mahadsantihiin Astaan team.
Aniguna guul.
Waad mahadsantahay walaalkay. Thank you, thank you, cheers.